Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Welilaahi, Ilaahay baa iskale, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka cirarka dhul ee dhexdooda ku jira iyo makhluuqaadka dhulka dhexdiisa ku jiro oo dhan isagaa iska leh. Ilaahay baa iska lahoo, isagaa milkisan oo isagaa wada abuuray oo isagay wada addoommo u yihiin. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuur, umuurtana loo celinayaayo, isaga unbaa kala goynaya wax kasta oo laysku diiday, isagaa ummadda ku kala saaraya. Welilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa fi samaawaati, makhluuqa samooyinka ku sugan, cirarka wixii ku jiro oo dhan isagaa iska leh. Wamaa fil ardi, wixii dhulka ku suganna isagaa iska leh. Hadday noqoto abuuriddoodii iyo hadday lahaanshahooda noqoto iyo hadday maamulkooda iyo ku tasarufkooda tahayba, isagaa iskale keligii. Waa isaga keliyaha, cidi lama lahaa. Isaga xaggiisa unbayna taladu u noqon oo isaga unbaa kala goyn doona qiyaamada. Alaa ilallaahi tasiiru lumuur. Waxa weeye umuur oo dhani xagga Ilaahay bay u noqonaysaa. Ilaahay sidasan hayna mariye. Kuntum, waxaad tihiin, khayra umma, ummata u khayr badanoo ukhrijat, la soo saaray, linnaasi, dadka loo soo saaray nafcigiisa. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad amraysaanoo, watanhawna cani ilmunkari, xumahana dadka waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahna waad rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, ahlu kitaab hadday rumeeyaan, lakaana khayran lahum, way u wanaagsanaan lahayd. Minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mida almu'minuun, mu'miniini waa ka mida, wa akharuhum, badankooduuse alfaasiquun, waa kuwa faasiqiinta. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaad tihiin ummaddanay, ummatu Muxamed haddaad tihiin, ummadaha oo dhan tii u khayr badnayd, oo waxa weeye waad u nafci badan tihiin ummadaha oo dhan. Kolkii la yidhaahdo dadka idinkaa ugu nafci badan, cudul. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Waxa weeye kolka ummaddani khayra al umam ayay noqotay. Maxay khayrul umam ku noqotay? Rasuulkeeda sala allahu calayhi wasalam ayaa khayrul ambiyaa ah. Kolka waxa weeye ambiyadii oo dhan hadduu isagu ugu khayr badnaaday, ummaddiisuuna ummadaha oo dhan bay u khayr badan tahay. Lamaa daca allaahu daaciinaa litaacatihi biakrami arusuli kunnaa akrama alumam. Kolkuu annaga daacada kii noogu yeedhayay Rabbi akramu rusul ku magacaabay, ayaan annaguna akrama al umam noqonnay, ayuu yidhi. Kolkaa waxa weeye ummaddan rasuulkeediibaa rususha oo dhan u sarreeyey, iyaduna ummadaha oo dhan bay u sarraysaa. Ha u sarrayse ee sifada ay ummadaha kaga duwanaatay maxay noqotay? Waxa weeye alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Ummadihii hore ma ayna is-amri jirin samaha, xumahana mayna iska reebi jirin. Lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Qoladu lacnaddu waxay ugu dhacday xumaha ay samaynayaan mayna iska reebi jirin. Kolkaa waxa weeye dadka kolkay sariigtu ka dhammaato ee xishoodku uu ka dhammaado, qoonsashada ka tegaysa macsiyada la qoonsanayo. Deedna kolkay qoonsashadu ka tagto macsiyada, qof qoonsanayaba la waayo, cidna kolkaa macsiyadii ma qarsanaysa, cid waliba bannaanka ayay ula soo baxaysaa. Laakiin ummadda haddii uu xishoodku ku jiro oo uuna ka dhammaanin, oo deedna iimaankii uu nool yahay, uu qoonsanayo wixii xumaha ahaa, qofkii arkaaba uu diidayo.
Waxaa weeye qofkii kalena kuma dhiiranayo oo muujisashada uu macsiyada soo muujisanaya kuma dhiiranayo. Marka waxaa la doonayaa ummadda in laga helo amarkii macruufka iyo nahyigii munkarka. Waa ka Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu yidhi: ummadda ninkii dooni inuu ka mid noqdaay, shardiga uu Ilaahay ummaddan u shardiyey shardigaa ha guta buu yidhi. Oo man sarahu an yakuuna min haadihi alummati falyu'addi sharta Allaahi fiiha. Shardigaasi muxuu ahaa? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari weeye. Shardigii ha lagaa helo haddaad doonayso inaad ummaddan ka mid noqo. Alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkarna waa xubin aad qaali u ahoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen dee arkaantaba ha lagu lixeeyo, ilaa xaddaasaaba la gaarsiiye. Dadka sida gaarkaa uu ugu yaalaay waxa weeye dadka garashada leh, waxa ay amrayaan dadka iyagoo garasho u la amraya, waxa ay nahyinayaanna iyagoo garasho ula nahyinaya. Si gaaruu dadkaa ugu sii yaallaa, waa culammadii iyo umaradii iyo dadkaas si gaaruu ugu yaallaa, laakiin dadka guudna waa u yallaayoo nin waliba taagtii inuu xumaha diidaa la doonaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran buu yidhi. Qof kastay kolkaa tacmiim bay keenaysaa. Qof kasta oo arkay xumo, xumihii ha diida, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku zuuliyo, fain lam yastadic fa bilisaanihi, carabka, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ama walaysa fiima waraa'a dalika xabbatu khardal min iimaan, xabad khardalahoo iimaanihi kama dambayso. Haddii dadku qoonsashadu ay ka dhammaato oo danqan waayaan xumihii agtooda lagu samaynaya ka danqan waayaan, khayr kuma hadhin kolkaa dadkaa weeye. Kolkaa waa lala soo baxayaayoo xishoodkiibaa dhammaaday oo idaa lam tastaxi fasnac maashiita bay noqonaysaayo. Ummadda xishoodkii iyo siriigtu hadday ka dhammaato, dee waxa weeye meeshaa guulimo taalle eh, waxa weeye rogmashadii iyo halaaggii unbaa laga filaya. Kuntum waxaad tihiin ummaddanay khayra umma, ummadta u khayr badanoo ukhrijad la soo saara linnaasi, dadka loo soo saaro, ta'muruuna bilmacruuf, samahaad amraysaanoo, watanhawna cani ilmunkari, xumahana waad u diidaysaanoo, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlukitaabku hadday rumeeyaan, lakaana khayran lahum, way u wanaagsanaan lahayd. Minhum waxaa ka mida almu'minuuna baa ka mida, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo amhaashoodii. Wa akharuhum badankooduuse alfaasiquun, intooda badanise waa faasiqiin. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.